Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa nuxurka wararka daawada ee kuusoo dhawow, ka mid noqo saaxiibada asxaabta ku xiran halkan. Hadduu Allaweyn raalli uu ka noqdo, barnaamij wareedkan waxaan ku falanqeyn doonaa doorashooyinka guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa soo gabagaboobay doorashada guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad ee doorashada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan ku bidhaamin doonaa xogo dhacdooyin arrimaha ku gadaaman Sacdiyo Yaasiin iyo Cabdilaahi Abshirow oo ku guuleystay guddoomiye ku-xigeenada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya koowaad iyo labaad. Warbixin ayaan idinkugu haynaa, waan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkan hadduu Allawene raalli uu ka noqdo. Daawadayaal, saaxiibayaal, waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa ka mid ah guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe oo kulan la qaatay Saciid Cabdilaahi Deni. Waxaa socda abaabulo xooggan, shaki ayaa markaasi soo wajahay qaar ka mid ah musharaxiinta mucaaridka ah. Warbixin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, waan idinkugu bidhaamin doonaa dhaqdhaqaaqa Saciid Cabdilaahi Deni uu ka wado Muqdisho. Waxaan sidoo kale idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkan oo aanu ku falanqeyn doonaa, daawadayaal, saaxiibayaal, xogo iyo dhacdooyin arrimaha ku gadaaman oo aanu ku bidhaamin doono barnaamij wareedkan. Qodobada ayaan falanqeyn ku sameyn doonaa iyo faaqidaad hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo. Soo dhowaada daawadayaal, halkan waa nuxurka wararka. Waxaa goordhow soo gabagaboobay doorashada guddoomiyaha golaha aqalkaas hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenada koowaad iyo labaad. Xildhibaanad Sacdiyo Yaasiin ayaa kusoo baxday xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad, halka Cabdilaahi Abshirow uu kusoo baxay xilka guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa lasoo gabagabeeyey doorashadii guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana ku guuleysatay xildhibaanad Sacdiya Yaasiin Samatar oo heshay codad gaaraya 137 cod, halka musharaxii la tartamayey ee Maxamed Cumar Caananuug uu helay 107 cod, taasoo ka dhigan in 30 cod ee markaasi dheeraatay. Waa markii ugu horreysay taariikhda Soomaaliya oo ay ku guuleysato haweeney guddoonka baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo xildhibaanad Sacdiya Yaasiin Samatar ay ku guuleysatay musharaxii la tartamayay Maxamed Cali Cumar Caananuuga. Xildhibaan Caananuug ayaa aqbalay natiijada, isagoo sheegay inuu la shaqeynayo guddoonka cusub ee baarlamaanka muddada 4ta sane ee soo socota. Guddoomiye Sacdiya ayaa iyadana u mahad celisay xildhibaanada markaasi ku aaminay codkooda, iyadoo sheegtay in balantii ay qaaday ay khudbaddii ay ka horjeedisay xildhibaanada ay ku shaqeyn doonto, waxayna u mahad celisay dhinacyada kala duwan ee markaasi lasoo shaqeeyey. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad ayaa waxaa markaasi ku guuleystay oo isagana kusoo baxay xildhibaan Cabdilaahi Cumar Abshirow oo cod dhan 146 kaga guuleystay Mahad Cabdalle Cawad oo keensaday 91 cod. Cawad iyo Abshirow ayaa waxaa si wadajir ah uga mahad celiyey xildhibaanadii codka siiyey, iyagoo sheegay inay si wadajir ah baarlamaanka ugu wada shaqeyn doonaan. Xildhibaan Abshirow oo horey u ahaa wasiir ku-xigeenka kalluumeysiga ee xukuumadda ra-iisul wasaare Roble ayaa sheegay inuu ka shaqeyn doono isbeddel ka dhacay. Sacdiya Yaasiin ayaa waxaa lagu xasuustaa inay caan ku ahayd doodaha baarlamaankii tobanaad ay ka dhex markaasi ka dhex muuqato, iyadoo fikirkeeda ay ku dhaliili jirtay guddoonkii hore ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, tii ay u dheereed in markaasi uu baarlamaanka markuu yimaado ay firimbi markaasi ka dhex qaadan jirtay oo ay firimbigeeda markaasi ku canamaali jirtay, iyadoo ku yeerin jirtay madaxweynaha. Labada guddoomiye ku-xigeen ayaa isla goobta lagu dhaariyey, iyadoo ammaankooda ay la wareegeen ciidamada ammaanka ee markaasi Soomaaliya. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaa markaasi aada loo hadalhayaa doorashooyinka kusoo bixin xildhibaanad Sacdiya iyo xildhibaanad Abshirow, kuwaasi oo markaasi cagta mariyey xubnaha, waxaana baarlamaanka guddoonka koowaad isugu soo haray xubno mucaarid ahaa. Sacdiya ayaana sidoo kale soo baxday, halka xubintii kale ee Farmaajo la socotay amaba ka socota dhankiisa ee ahayd Mahad Cabdalle Cawad loo diiday in guddoomiye ku-xigeenka labaad uu kusoo laabto. Xildhibaanad Sacdiya Xaaji Samatar ayaa ku guuleysatay kursigaasi guddoomiye ku-xigeenka koowaad, halka xildhibaan Cabdilaahi Cumar Abshirow uu ku guuleystay kursiga guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, waxaana uu helay codad markaasi 146 ah, halka xildhibaanada Sacdiya oo guddoomiye ku-xigeenka koowaad loo doortay ay heshay 137 cod. Si kasta oo xaaladda noqoto.
Ciidamada ammaanka ayaa la faray markii la dhaariyey kadib in markaasi ay la wareegaan ammaanka guddoonka cusub ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Doorashadan ayaa sidoo kale iyana waqti badan qaadatay oo xildhibaanadu goobta markaasi ay ku afureen oo ay afur ay ku qaateen, taasi oo iyana markaasi ka mid ah waxyaabaha sida weyn ee markaasi guddoonka golaha waa guddoonka baarlamaanka ee doorashada ku-meel gaarka ah ay markaasi ahaayeen kuwo iyagu aad isugu hayay amaba iskugu howlay sidii ay u afurin lahaayeen xildhibaanada goobta ku shirsan. Xalayto ayay ahayd markii ay dhacday mid ka mid ah doorashooyinkii ugu xiisaha badnaa, waxaana sidoo kale la doortay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa loo doortay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo ku soo baxay doorashooyinka ka dhacay magaaladaasi caasimadda ee Muqdisho, kadib markii uu sidoo kale ka adkaaday xildhibaankii la tartamayay ee Xasan Nuur Elay, kaasi oo markaasi tiro codad badan ah uu kaga adkaaday, kaasi oo wareeggii labaad lumiyey codad badan oo dhanka Aadan Madoobe u weecday. Waxay ahayd guuldarro xooggan oo Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ka soo wajahday guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo guddoonka Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo dhammaan la sheegayo in markaasi ay soo baxeen xubno mucaarid ah oo markaasi aan ku dhari ahayn ama aan ka biyo cabin Villa Soomaaliya, oo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo aysan sidoo kale saaxiibo ama aragti ay wadaagaan. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawada saaxiib, dhacdooyinkan ayaa ka dhigan in qalqal xooggan uu markaasi wajahayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ah madaxweynaha Soomaaliya, maadaama lafsad ahaantiisu markaasi ay dhabarjab xoogan ku tahay doorashadan, maadaama xubnihii sida weyn loo karkarinayay in isaga ay taabacsan yihiin ay markaasi waayeen kuraastii ay doonayeen. Waxaana Mahad Cabdalle Cawad oo ahaa xubintii ugu dambeysay ee washamsiga siyaasadeed lagu qaaday. Guddoomiyaha cusub ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa kulan la qaatay Saciid Cabdilaahi Deni. Shaki xooggan ayaa la dareemayaa. Musharaxiinta qaar ayaa markaasi kulankaasi u arka galaangal xooggan oo Deni uu ka dhex wado Muqdisho. Guddoomiyaha Golaha Wakiilada dowlad markaasi dowlad goboleedka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa kulan la qaatay guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Deni iyo Cabdirashiid ayaa hoygiisa ugu tegay Aadan Madoobe oo loo doortay xalayto afhayeenka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Shakiga laga dareemay shirkaasi ayaa ah in lagala hadlay sidii uu sharci uga dhigi lahaa xildhibaanada Ceelwaaq laga soo doortay, kuwaasi oo markaasi howshoodu ay aada u hortaallo guddoomiyaha cusub ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Aadan Madoobe ayaa musharaxiinta madaxweyne waxaa kulankii koowaad la qaatay uu noqday Saciid Cabdilaahi Deni oo wax ka yar 24 saac kadib doorashadiisii xalayto afhayeenka Baarlamaanka Soomaaliya kulankaasi la qaatay. Waxaanu ku booqday hoyga guddoomiyaha markaasi Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Sheekh Aadan Madoobe ayaa xalayto waxaa aada u biritaaray xubnaha Baarlamaanka Soomaaliya, waa xubnaha midooda musharaxiinta mucaaridka ah, kuwaasi oo laga magac sheegi karayaba Shariif Sheekh Axmed oo isku dhari ay yihiin Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo sidoo kale xubno kale oo markaasi musharaxiinta ka mid ah. Waxaana sidoo kale ka mid ah xubnaha la sheegay in lacagta ugu badnaa uu bixiyey Saciid Cabdilaahi Deni, xiid sida xoga soo baxay ay sheegayaan, kuwaasi oo loo baahday in markaasi dhaqaale kale uu ku kaabo doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, maadaama isaga lafsadaantiisa uu qayb uu ka ahaa dagaalka lagu jiro in markaasi Farmaajo uusan dib uusoo laaban. Midowgan Farmaajo lagu doonayo in lagu turo kursiga Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal ayaa guuleystay. Waxaase su-aal weyn oo la isweydiinaya ah, ma guuleysan doonaa kursiga Villa Soomaaliya in laga tuuro madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo si uusan usoo laaban? Waxaase si weyn markaas u shaqeynaya Farmaajo ololihiisa xubnaha taabacsan, kuwaasoo iyagu doonaya in dib uu usoo laabto madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, halka wararka qaarkiin ay sheegayaan in Farmaajo lafsad ahaantiisaba uu markaasi musharax uusan ahayn oo uu doonayo inuu ka tanaasulo. Si kastoo ay xaaladda noqoto, qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkan waa Nuxurka.
Waxaan idiin dhaafaynaa oon idinkaga tegaynaa sida ayaa maanaha la daawadayaal, saaxiibayaal, nabadiino.